Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta hadda inta nagala joogta oo ah qaybta waxbarashada matelaya iyo Golis, sidoo kale dhallinyarada iyo aqoon-yahanka fadhida martida tan. Si guud waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii waa u hambalyaynayaa dhallinyaradan fikirkan cusub keentay ee barnaamijkan aynu maanta xafladiisa fadhinno inoo soo ama inagu soo casuntay xaruntan la daahfuraya ee Hormuud. I really appreciate inay fikirkooda ficil u bedelaan. Intaa ka bacdi, waxaa jirta xarumaha kani maxay muhiim ugu yihiin marka laga eego dhinaca bulshada? Sida ku qoran ujeedka ururkan loo sameeyey, in cilmi baaris la sameeyo, kabacdina lagu jaangooyo in la helo doodo ama waxa loo yaqaano platform laysku weydaarsado aragtiyaha kala duwan ee markaasi qaabilsan dhinacyada kala duwan, ama ha ahaato arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, luuqadaha, in la helo meel laysugu iman karo oo lagu samayn karo wadaxaajood ama discussion ku saabsan arrimahaas. Cilmi baarista marka laga hadlayo, runtii adduunkan casriga ee maanta joogno wuxuu u jihaystay dhinaca aqoonta loo yaqaano sayniska iyo cilmi baarista ama tiknolojiyadda laysku daro. Cilmi baaristuna muhiimadeeda saddex baa lagu soo ururiyaa si guud: in lasoo bandhigo wax cusub, in lasoo bandhigo waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Sidoo kale cilmi baarista muhiimadeeda waxaa ka mid ah in waxyaabo hore u jiray dee lagu caddeeyo, cidina wax iskama qaadato. Qodobka saddexaadna, in kor loogu qaado waxyaabaha markaa jiray iyaga laftarkoodu oo improvement lagu sameeyo. Waa saddexda ugu muhiimsan ee loo sameeyo cilmi baadhista. Marka dhallinyarada tan runtii waxaan ku dhiirin gelin lahaa in badanaa furitaanku waa yimaadaa, laakiin maintenancega ama waxa sii waaridda ama sii joogiddu waa yaro adag tahay. Si ay himiladooda ama hankooda u hagaajiyaan uguna saleeyaan waxqabadkooda ay halka ku muujiyeen, inay sii joogteeyaan. Waxaa la yidhahdaa "A journey of thousand miles start with single step." Macnaha safarka dheeroo qofku uu kumanaan uu sii jari doono waxay ka bilowmataa keliya hal step uu qofku bilaabo. Marka insha Allahu tacaala waa bilow, way gaari doonaan. Runtii marka laga hadlayo cilmi baadhista, waxay muhiim u tahay bulshada, waayo waxaa la yidhaahdaa nimanka falsafadda aadka u analyse gareeya, nin Pascal la yidhaahdo ayaa wuxuu ka sheekeeya, wuxuu yidhaahdaa wax walba waxay ku salaysan yihiin adduunkan in loo baahdo critical thinking ama fikirka qotada dheer. Innaga aad bay runtii inoogu yar tahay marka cilmi baadhis loo baahan yahay. Cilmi baadhistu ma aha wax si fudud loo samayn karo, waxay u baahan tahay waqti fara badan, fikir dheer, waxa loo yaqaano critical thinkingka ku salaysan. Innaga bulsho ahaan waxaynu ku dhex noolnahay bulsho mashaakil fara badan ku dhex nool oo soo kabanaysa baynu nahay. Mashaakiladaa fara badan sidee loo ogaanayaa wixii sababay si xal looga gaaro? Waxyaabaha muhiimkaa oo loo samaynayo in cilmi baadhis la helo. Intaasoo mashaakila ayaynu dhex dabaalanaynaa, lamana hayo weli xalkooda. Waxay u baahan tahay si loo helo waxyaabaha sababaya oo xalka loo helo in cilmi baadhis muhiima lagu sameeyo. Marka ninka Pascal wuxuu yidhaahdaa wax kasta oo jira critical thinking in lagu sameeyo waxaa lagala soo dhexbaxaa keliya 20%. Waxaa kale waxaa la hadlayo waxaa kaloo dhan intaa 80% waa wax iska maalayacniya. Muhiimaddu waa 20%. Waa taqaanin dahabka iyo diamond waa labada ugu qaalisan adduunka, soo ma? Xagee laga soo saaraa?
Dayac badan baa loo maraa, waa mining, soo maaha? Waxaasoo qashina dhulka hoostiisa loogu talagalaa. Sidaasoo kale in mucda cilmi loo tago waxay ku salaysan tahay in loo baahan yahay critical thinking. Innaga iskaba daaye inaynu waxyaabihii u baahnaa fikirka iyo aragtida dheer, waxyaabihii sida cadceedda inoogu muuqday oo nolosheeda ku salaysnayd baa baynu weli fikir iyo cilmi baaris aynu ku samayn. Waad garanaysaan maxaa, sidee baa looga cabanayaa shaqla'aan, soo ma? Sidee baa looga cabanayaa tahriib? Sidee waxbarashadii u dayacan tahay xaggii tayada marka laga hadlayo? Sidee dowladdii, dhinacii dowladda dhaliilo badan baa jira, laakiin sidee baa waxyaabahaasoo dhan intaynu cilmi baaris ku salayno aynu u hordhignaa si ay iyaga laftarkoodii uga faa'iidaystaan? Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin, marka la leeyahay cilmi baaristu waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo fekero. Waxaana loo yaqaanaa dhinaca psychologyga marka laga hadlayo formal operational, waa meesha ugu dambeeya oo bini aadam loogu talagalay inuu ka fekero. Runtii aniga aad baan u soo dhaweynayaa ka Siciid ahaan, waayo badanaa waxaan ahay dadka cilmi baarista sameeya oo inaan platform helo aan ku soo bandhigo cilmi baaris, aan ku doodo, waxay siinaysaa fursad qaaliya runtii. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka waa potential, waa kaydsame. Isagoo kaydsame ah hadduunan helin environmentigii ka saacidaya oo ku adkaanaysaa. Haddii intiinaasoo dhallinyaro aad qof kasta ka fekerayay inuu cilmi baaris sameeyo, inuu dood qabto, uu fikir ku aadan daraasaad uu sameeyey, hadduunan ka saacidin deegaankii, waa adkaanaysaa inuu soo bandhigo. Waxaa jirtay November iyo hadda ugu dambeysay bishii January 28-dii, waxaa jiray laba paper aan ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. November macad la yidhahdo ISOS baa host garaynayey, kii ka dambeeyena Jaamacad Himilo la yidhahdo baa host garaynaysay. Labadaba paper presentation baan ku lahaa aan kaga qayb galay. Runtii waxaa kaaga muuqanaya inta paper ee halkaa lagu soo bandhigay faa'iidadooda iyo cilmiga meesha yaalla iyo mustaqbaliyan saamaynta uu ku leeyahay bulsho. Marka in platformka aynu helno runtii opportunity bayna tahay. Anagoo distance aadayna waxay fursadduna siinaysaa inaanu halka ka helno waxyaabihii aanu kusoo bandhigno. Waxaan ku talin lahaa oo dhallinyaradan inay sii joogteeyaan, insha Allahu tacaala. Si gaara waa ula shaqaynayaa, insha Allahu tacaala, wixii aan aqoon iyo khibrad markaa dhaamo dhinaca cilmi baarista iyo dhinaca doodaha ku saabsanna, insha Allahu waa ka mid baan ahay, waayo anigu oday meehay, dhalinyar aan ahay. Markaa dhalinyar ahaan ka mid baan ahay, si volunteer ah waa ula shaqaynayaa iyo wixii technical ah oo aan dhaamo. Waxaan kaloo sheegayaa dhallinyarada kale inay runtii ayaga laftarkoodu ay soo bandhigaan aqoontooda, iyagoo samaynaya cilmi baaris kala duwan, iyagoo samaynaya daraasaad kooban, haba ahaato dooda inay sameeyaan. Waayo qeexitaanka marka laga hadlayo dhinaca aqoonta, aqoonta waxaa la yidhaahdaa waa isbeddelka qofka ku dhaca habdhaqankiisa. Waxuu ka bilowmaa habdhaqankaasi inuu qofku helo aqoonta, knowledge waxa loo yaqaano. Aqoontaasaa qofka waxay isbeddel ku samaysaa attitudekiisa, aragtida baahsan ee qofku leeyahay. Skillska iyo experiencegu way dambeeyaan iyagu. Marka waxaynu u baahannahay aqoonteenu inay wax ka beddesho attitudekeena, please, oo qofka aragtidiisa uu noqoto aragti baahsan, uu isaga naftiisa iyo wixii bannaankaa ku suureeyo, taasi oo uu keeni karto inuu qofku sameeyo problem solving ama uu sameeyo critical thinking, uu sameeyo organizing, wax kasta qaabayn ku sameeyo. Haddii aan aqoontu aragtida wax ka bedelinna, macna ma yeelanayso. Dee Soomaalida maxay tiraa? Dameer kitaabisida miyaa la dhahaa? Taasay noqonaysaa. Marka please, aragtideennu inay fog tahay waxaynu ku salaynaynaa inaynu wax badan analyse karayno. Cilmiga aynu isticmaalayno oo mar kasta dhiganayno gebigiisa waxaa lagu suureeyaa inuu ka yimi cilmi baaris, fikir qof. Haddaa xusuustaan, keliya waxaan idiin soo qaadanaya Newton's law of motion, waa garanaysaan, soo ma? Gravitational force. Newton ninka la yidhaahdo muxuu ku keenay cilmiga ilaa hadda jiilka jiil la baranayo? Soo maaha in geed hoostii buu fadhiistay, soo ma? Xabad tufaa ku dhacay, su-aashaas isweydiiyey: maxay kor u aadi weyday oo hoos u aaday? Halkaas waxaa ka bilowmay cilmi baaristii ayaa ka bilowmay. Waay the cause-ku isweydiiyey masalada tanaa qabsaday, wuxuu isweydiiyey sababta. Sababtii waxaa ka dhashay cilmiga la yaqaano gravitational force baa ka dhashay, oo ilaa hadda adduunka la isticmaalo. Dhammaan saynisku wuxuu ku salaysan yahay markaa Fikir haddaanu qofku fikirina ma keenayo wixii. Innaga gebigeenniiba waxaa malaysaa attitude-keennii inuu sii yaraanayo, aqoonteennii badanayo, sababtoo ah fikirkeennii wuxuu dhaafi laayahay. Haddaad meelaha qaarkood u fiirsatid, mararka qaarkood waxay odhanaysaa dhallinyarada ama dadka Soomaalidu critical thinking waa ku yaryahay, sababtoo ah innaga oo dhan haddaa aragtid, haddaan qiimeeyo wiigii dhaweytoo dhan, critical thinkinga dadka Soomaalidu wuxuu ku salaysnaa maxay ahayd? Lawaa maxaa la odhan, maxay ahayd, maxaa la odhan jiray? Waxay soo qorayeen wax dhaama lawaaba gebigiisiba, aqoon-yahan kii kale, mid kasta fikirkiisii dhammaa wuxuu ku salaysan yahay wax dhaama lawaabu dhaafin waaye. It doesn't make any sense. Wax sense ma samaynaysaa. Waxaas arkaysaa mararka qaarkood is odhanaysaa aqoontii isbeddel kuma samayn waxa loo yaqaan attitude-ka. Waana tan ugu muhiimsan. Please u fiirso. Haddaad xusuusnaataan, aan dhinaca u qaado diinta, Nebigu sal Allahu calayhi wasalam marka laga hadlayo dhammaan sifooyinkiisa, aqoon lagagama hadlayn. Waxaa la yidhi "Innaka la calaa khuluqin cadiim." Maxaa lagaga hadlay? Ma aqoon baa laga hadlay? May, waxaa laga hadlay waa habdhaqanka, waa attitude-kii. Marka laga hadlayo asxaabta kala duwan, Abubakar haddaan soo qaado, Saadiq baa la oran jiray, soo ma? Maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlaya maxay? Attitude-kii baa laga hadlayaa. Innaga haddii aad aragtid qofbaa shay loo dhiibanayaa, qofkaasoo aqoon male, laakiin haddaad tirahdid qofkaa maxaa ugu dhiibtay bakhaarka ama mas-uuliyadda, wallahi waa nin aamin oo nin fiican, maxaa laga sheekeynaya? Waa attitude-kii baa laga sheekeynaya. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu ku saleeyo fikirkiisa, wax u baranayo inuu wax ku dhaco, wax ku khiyaameeyo. Hadday saa tahay, macno ma samaynayso, aqoontii kama bedelayso attitude-kii la rabay. Attitude-kuna waa aragtida baahsan oo qofku ku salayn karo naftiisa iyo waxa bannaanka ka ah, waana tan keeni karto qofku inuu si qoto dheer uu fekero. Waxaan ku soo gebagabeynayaa nin aad falsafadda ugu horeeya oo la oran jiray Rugban Rey baan filaya in la oran jiray, baa wuxuu yidhi isagoo meel joogaan wuxuu yimi nin, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan qof fiican noqdo, waxaan jeclaan lahaa inaan maskax fiican yeesho sidaadoo kale." Wuxuu yidhi: "Waxaad noqotaa qof fiican, markaasaa maskax fiican yeelanaysa." Marka that means inay horayso qofku inuu isagu aamino naftiisa oo wanaagsanaado. Taasaa waxay noqonaysaa qofku inuu horumar keeno. Ugu dambayn, xarunta iyo dhallinyarada waa soo dhaweynayaa. Waa ku dheeraaday haddaan qabsado, kolley macallimiintu waa ku dheeraadaano, waa wax badan baa bay sii qabsadaan. Waa soo dhaweynayaa mar labaad, mar saddexaad dhallinyarada, waana la shaqaynayaa. Wax kasta oo jira waxay ku caddahay in aynu u baahannahay cilmi baaristu ay very important, muhiim tahay xagga jaamacadaha in la xoojiyo ay muhiim tahay, xagga dhallinyar ahaan iskiin inaad u samaysaana ay muhiim u tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyaynayaa dhallinyarada isxilqaantay, waana soo dhaweynayaa, waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullah.